Intan waxay ku socotaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Walaalayaal, berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo 9-ka aroornimo waxaa dhici doonta maxkamaddii la soo istaajinayey nimankii ku eedaysnaa dilkii iyo afduubkii iyo dhicii loo geystay sheekheenna Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto. Si ay maxkamadda iyo dadka joogay xeerbeegta ah iyo qudaaddu ay u arkaan miisaanka uu sheekheennu, walaalkeen, imaamkeennu ku lahaa mujtamaciisa, waxaan qof walba ka codsanaynaa oo ay fariintani soo gaarayso in berri toole la yimaado meesha. In la yimaado keliya maa, inuu qof walba laba qof ama saddex qof wuxuu soo kaxayn karo uu soo kaxeeyo, adigoo qalbigaaga gashanaya inaad Ilaahay dartii u samaynayso, maadaama Rasulku sal ly slam yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofku intuu walaalkii u heelan yahay buu Ilaahayna subxaana wa tacaala dantiisa ugu maqan yahay. Wax badan baa Ilaahay nooga xiran. Si markaan Ilaahay uga helo danaheena, waxaan u maraynaa waddadan oo ah walaalkeen xaqiisa inaan raadino. Waxaan ku celinaynaa marka berritoole cinwaanka iyo adreeska shaashadda hoosteeda aad ka arkaysaan, 9-ka aroornimo in la isa soo tubo, la wada yimaado ka jaaliyad ahaan, sidii aan u soo baxnay maalinkaan mudaharaadaynay, saan u soo baxnay maalinkii aanu xabaalaynay, saanu u soo baxnay maalinkaanu meydkiisa raadinaynay, in beri la isu soo wada baxo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin midaasaan isu dardaarmaynaa. Cinwaankuna wuxuu ku yaal shaashadda hoosteeda. Taasaa inoo baran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Siduu walaalkeenna iga horreeyey Sheekh Horseed uu sheegay, berrito waxaa dhici doontaa maxkamaddii sheekhuna uu Sheekh Maxamed Xasan uu maaragtay dhacayso berito 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanaya jaaliyadda Soomaaliyeed inay maxkamaddaasi ka soo qayb galaan, nin weliba si individual iyo si group ah looga soo qayb galo. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalka u gargaar, hadduu ahaado daalim iyo hadduu madluum yahay. Marka hadda isagu waaba madluumba, xaqiisii baa maaragtay maqan. Si marka aad maarata si aad u garab istaagto walaalka, u imow, garab istaag maxkamadda berito 9-ka subaxnimo, ka soo qayb gal. Ciwaanka ku qoranna hoosna shaashadda insha Allah ka soo qayb gal. Taasaa idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala codsi iyo maarata iclaan ku saabsan arrintii maxkamaddii Sheekh Maxamed, qadiyadiisa ama arrintiisii insha Allahu tacaala, dadkii loo haystay arrintooda inay beri jirto oo Axad ah, taariikhdana ay tahay Julaay 10-keeda, 9-ka aroornimo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ku nool inay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan taageerada ay u hayaan walaalkooda, dhiigooda inuu dhulka ku dhicin, sheekheenna Allahu naxariisto. Waa 9-ka aroornimo. Waa idinka codsanaynaa halaga soo qayb galo. Waa waajib diini ah. Waxa weeye qofka walaalkaada nusrayntiisii, maarata u gurmashadiisa waaye. Supportgaas ama taageeradaas aan u muujinayno waxay samayn kartaa saameyn weyn bay samayn kartaa xagga maxkamadda. Waxaan idinka codsanaynaa, mar kale aan ku celinaynaa walaalayaal, inaad ka soo qayb gasheen maxkamadaasi 9-ka aroornimo. Adreyskana insha Allahu tacaala waxaad ka arki doontiin shaashadda TV-ga. Waa mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida la iclaamiyey, waxaan si xushmad iyo walaalnimo iyo sharaf ah uga codsanaynaa walaalaha reer Columbus, Ohio inay ka soo qayb galaan berrito isu imaatin laisku imaanahayo dacwad ama go'aanka gaaridda ninkii loo haystay inuu qayb ka ahaa dilka Sheekh Maxamed Xasan, oo muddo hadda 6 bilood soo dhaafay dacwadiisu socotay, berrina go'aanku dambe laga qaadan doono. 9-ka subaxnimo ayaa la isku imaan doonaa maxkamadda. Fadlan imaanshihiinna iyo ma taqaannaa buuxintiina maxkamadda la soo buuxiyo wax badan ayuu ka bedeli karaa go'aanka keeska laga qaadanhayo. Sidaa daraaddeed reer Columbus waxaan mar kale si sharaf lagu codsanaynaa inay ka soo qayb galaan isku imaatinkaas berrito 9 o'clock iyo maxkamadda waa 345 South High Street, meesha maxkamadda ah ee Franklin County. Waxaa noo ballama marka 9 o'clock iyo maxkamadda insha Allah. Jazakum Allah khayran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan isugu nimid halkan meeting looga hadlayay arintii imaamkeenna Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo sanad iyo bar ka hor lagu dilay magaaladan. Marka maxkamaddii in ninkii labaad maxkamadiisii ay noqotay in mistrial haddana la dhaho. Marka waxaan rabnaa in dilkii dhacay iyo wixii dhibaato sheekhii loo geystay iyo communitiga qaybaheedii ugu muhiimsanaa oo la burburiyey in aan u istaagno oo aan nidhaahno waxaan u baahannahay cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo baxaan oo bannaanka ay u soo baxaan, ay soo istaagaan. Sheekh Maxamed, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, waa tegey, laakiin walaalaha ka mida ayaa wuxuu yidhi wadda halaq iyo mareen ayaa noqonaynaa. Waa run, haddii sidaan lagu sii daayo dadkii dilka ka dambeeyey, waxaa dhacaysa in maalin walba qof qiimo badan ee bulshada Soomaaliyeed wadnaheedii ah in lala bixi doono, la dili doono, cid iswarsatana aysan jiri doonin. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay soo istaagaan oo xuquuqdooda ay u istaagaan oo ay naftooda, kuwa noolnool nafahooda ay difaacdaan. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddadan galabta hadalkan u duubayna waxaa weeye, waxaa jiray, si aad la socotaan, Imaam Maxamed Xasan waxaa la dilay oo niman dembiilayaaluhu ay dileen hal sana iyo bar ka hor. Maxkamadiisii baana socotay. Waxaa muuqata in aysan sidii aanu rabnay aysan wax u socon. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaalidu waa isu soo baxaysaa maalinta Jimcada oo soo socda, 3 o'clock. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaynaan isu helin oo aynaan isgarab istaagin, waxa weeyaan qof walbaba maalintiisaa meel lagu helayaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda inay soo baxaan kana soo qayb galaan bannaanbax aanu ku muujinayno, aanu ku codsanayno cadaalad, kuna muujinayno inaanaan raalli ka ahayn in nimankii dilay Sheekh Maxamed bannaanka loo soo daayo oo ay bulshada ku soo noqdaan, iyagoo oo, maxaa la yidhahdaa, aan ognahay dhibka naga soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa culimmada, dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, hooyooyinka iyo dhammaantiinba inaynaan u qaadan fariintan sahlan, inaan u qaadan, inaad nagala soo qayb gashaan maalinta Jimcada oo soo socota, 3 o'clock, oo laysugu imaanayo maxkamadda ku taalla Franklin County oo downtown ku taalla. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo xilkasa oo magaalada jooga inuu ka qayb qaato, bannaankan u soo baxo berri subax oo Isniin ah, bishuna ay tahay 11, bishuna tahay 10. Waxaa 9-ka markay tahay subaxii ama 9 o'clock maxkamad ugu dambaysay la saarayaa laba nin oo lagu eedeeyey inay Maxamed Xasan dileen mid ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dad badan inay berri subax noo yimaadaan. Qof kasta oo waqti heli kara, tomorrow 9 o'clock iyo maxkamadda Franklin County baan idinka codsanayna inaad noo timaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad iyo ammaan iyo darajo u ahaatay Ilaaha koonkan abuuray. Isaga ayaan kaga mahad celinaynaa wanaagga iyo wax walba uu noo sameeyey aana soo koobi karin. Walaalayaal, waxaan maanta halkan isugu nimiday inaan idinku wargelinno, insha Allah, biniaadinimada sida ay ku jirto ama muslimnimada ay tahay ama sida wadajirka Soomaalinimada noolaga baahan yahay inaan u istaagno xaqeenna, xaqa walaalkeena, kaasoo aan leenahay berito maxkamadda, haddii Eebba naftan lagu sumo, insha Allah, berito 3 saac oo subaxnimo, sidai ballanteenu ay tahay inaan ka soo wada qayb gashaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad baa umahadsantihiin, walaalayaal. Kulan waxaan isugu nimid communitiga halkan ay kaga wada hadlaysay, kaga tashanaysay walaalkeen Sheekh Maxamed, Imaam Maxamed Xasan Aadam, oo keiskiisii uu maxkamadda ka socdo. Keiskii laba qof oo loo haystay, kii koobaad uu berito maxkamad leeyahay oo gebagabana uu yahay, walaacna ay ka qabtay bulshada Soomaaliyeed halkan, jaaliyadda Columbus. Kiiskii ninkii dilka loo haystayna uu bilaabmayo bisha 14-ka bisha Agost nagu soo aadan. In communitigu ay ka tashato, iska waraysato sidii ay ugu soo banaanbixi lahayd, ay taageero ugu muujin lahayd faamiliga iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba. Waa inagoo dhan buu naga baxay si dulmi ah oo xaqdarro ah, dil aada foolxun loogu geystay. In arrinkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhiso.
Ayaanu halkaan isaga nimid, dad walaalo ah oo culummadii masaajidda, madaxdii bulshada, dhallinyaro, rag iyo dumarba ayay halkan kaga soo qayb galeen maanta oo Axad ah. Waxaan rajaynaynaa in berito sidaasoo kale ay bulshada isu soo bixi doonto ilaa iyo case-ka bisha Agosto dhammaanayana aan qoyskan garab taagnaan doono haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado oo xaqii dadkii xaqdarrada ku dilay xaqii lagu lahaa loo qabsado, cadaaladna halkaa laga helo ayaan rajaynaynaa. Sidaasaanu halkaan isugu nimid. Idinkuna inaad qayb ka ahaataan oo kasoo qayb gashaan aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan jaaliyadda maanta ku kulansaneed Focus Learning Academy waa mahadsan yihiin. Waxaan halkaan maanta aan ugu hadlaynay jaaliyadda ay ku arrinsanaysay dacwadii Sheekh Maxamed ee maxkamadda iyo natiijooyinkii ka soo baxay iyo waxa la filan karo. Waxaan go'aan gaarnay in jaaliyadda ay berrito ay imaadaan maxkamadda horteeda, address-ka oo ah 345 South High Street. Waa 345 South High Street waaye maxkamadda, waana dabaqa toddobaad, 7F. Berrito waxaa jiro hearing oo ninkii labaad la keeni doono, kaas oo ay codsan doonaan in uu maaragtay laga yaabo in uu baxo oo bond ku baxo, iyo dowladda oo codsan doonto in lasii hayo. Marka waxaan u baahannahay, jaaliyadda looga baahan yahay oo maanta lagu arrinsaday, nambar badan in lagu yimaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay imaan doonaan dad inta badan sida lagu ballamay. Intan maqlayso oo muuqeena taqaano, waxaan rajaynaynaa in ay yimaadaan ayaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Berrito oo Isniin ah oo bish ay tahay 10, 9-ka subaxnimo, waa 345 South High Street. Waxaa xigo banaanbax weyn oo loo madalsan yahay oo loo kulansan yahay oo dhici doono Jimcahan soo socda. Ayadan masaajidada ayaa laga iclaamin doonaa. Basaska waxaa laga raaci doonaa masaajidada, waxaa la tegi doonaa downtownka, court houseka hortiisa ayuu ka dhici doonaa banaanbaxa oo cadaalad lagu codsan doono. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Columbus, Ohio, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan imaamkooda oo maalin cad magaaladan lagu qashay oo dhibaatana lagu geystay, in aan xaqeena iyo cadaaladdeena raadinno. Nin walbana taas ayaan uga baahannahay garabkaas maanta. Waad salaaman tihiin dhammaan jaaliyadda Soomaalida Columbus, inta ka soo qayb gashay, inta codkeena taqaanay, intana taqaanona maqlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.